Yimaado Laascaano, what is matter? Waxbaas wuxuu soo kordhinaya male. Waaba u dhammaataba xilligii, waa u dhammaatay. Waxaa oga sharaf badnaa asaga iyo Ciro intay is arkaan yidhahdaan, "War kaale, Turki isugu kaale, kaale aan wada hadalna, kaale." Taasaa oga fiicnaan lahayd, laakiin ma dhicin. Hadduu hadda yimaadana wax u imaanaya ma jirto, wax soo kordhaya ma jirto, wax soo kordhaya Ilaahay abuurta ma jirto. Waa un jigjig 35-tii sano oo soo dhaafnay oo kale. Ha la iska sii dabalaalaado weye, ha la iska sii dabalaalaado.
Maya, niyo odagaan wuxuu soo kordhinaya odagaan annagoo dakana siyaasadeedna geliyey maahane, Daarood faa'iida ugu jirto maamula usoo kordhani Hawiyow dakana siyaasadeed geliyey maahane, wax kale oo noo keena ma jirto odagaan khasaarada. Anaa runta
Dagaalkii Laascaanood Farmaajo wallahi Gadar buu retire ku ahaa.
Anaa
Dagaalka Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud bay kusoo hagaagtay, laakiin isagu Gadar buu retire ku ahaa, wallahi inaanu qayb ka ahay.
Maya, ma kula tahay annaga hadda wax dana hadda in mataqaanaa maamul inuu soo siyaadsho moogiye, wax dana hadda aan ka helayna inaysan jirin dakana siyaasadeed ahayn Xasan tegidiis?
Wuxuu yidhi lacagtan ayaa idiin diyaara, mashruucii Biyoole, mashruucii leyrhka, mashaariicdii World Bank ay bixinaysay. Halkii 12-kii milyan wuxuu ku riday qasnadii umana u dhowaan. Wuxuu lacagtan Somaliland baana qofowna ha u dhowaanin. So musuq eeg, dowladduna waxay tiri soo shub. Isaguna wuxuu yidhi yani waxaan doonayaa bangiga adduunku inuu deyntii naga daayo, dhaqaalihii laynaga daayo, laynoo nadiifiyo, wixii aa ku qabanayseen ii soo qora oo hay-adda qorsheynta u dira. Wixii aa ku qabanayseen hay-adda qorsheynta ii soo dira oo aniguna lacagtii idiin soo daayo, hadhowna xisaab xidhkii soo daaya. Dayna bixi waa inankan abtiga u ahay, waa askari. Wuxuu waar ma anaga lacag Soomaaliya soo martaa? Waar haddaad toos usoo shubaysana u shub, haddii kalena nagala tag. Eeg, waa ninkii Chiniiska eriyey. Marka ina bixisaga iska askari ahaaye, anaga haddaanu Somalilander anigu ahay, ninkiina soo maray ee ugu wanaagsanaa ee soo maray Somaliland wuxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Oo weliba waxaan maqlay, Liibanow, e visahan xilliga asaga uu joogay oo hawada lasoo wareejiyey yuu soo baxay, baakin buu geliyey, wuxuu yidhi
Niyo Somaliland inuu roonaa macquul, laakiin xogay koonfurtu waxaa Farmaajo arrimo waaweyn baa laga tabanayaa kulley.
Waar waxba laydinka taban maaye.
Dakanooyin siyaasad baa u yaala.
Waar hadda kanooyinkaana idiin sheegaya ma intii Cabdishakuur ee ninkaa isqabsadeen laba nin bay ahaayeen oo siyaasiyiine, idinka waxna hawiyeenaya waxna daaroodaynaye, ereyga ku diideen waxayd ciidan Soomaaliyada la dhiso. Saaka waxa mushaarka qaadanayana waa Hawiye qudhaata ciidanka yaala.
Ma ciidan Soomaaliya ma jirteen adeero. Daaroodka dhan baa hadda Mareexaankana soo kuma jiro. Daaroodka dhan markay xilka hayaan waa wada Soomaali, markii ay nin Hawiyaha qabtana waa ka wada baxaanay. Runtaas u sheegaynaa muutaanu Liibaan munaafiq maahay. Waxaan u sheegayaa xaqiiqada waxay tahay.
Oo waxaad leedahay maanta diyaar baan ulanay ciidan in la qoro. Anuma idinkaas anaa ciidan galaaye, may qoraysaan 200 oo ciidan galaa?
Wallahi in la qoraya aaminsanahay, qabiil aan la qorayso jirin, laakiin ma rabaan, ma rabaan. Anaa kuu sheegaya hadda malaayiin.
Ilaa shalay waxaa ku jiray Dhulbahante, Gadabuursi, Ciise, Gabooyo, Digiriya, Mirifle, Daarood, Hawiye, ciidan federaal buu ahaa.
Ma hadda ninkan hadda Axmed Soomaana kulley nin Mareexaana maahan. Xaqiiqadu waxay tahay iyaga laftoodu Mareexaanku waa gaabsadaan kuwa kalma, laakiin inta 80% markaa Soomaalida waa, laakiin inta Soomaalidii la wada yahay waa intii nin Daarooda kursiga fadhiyo. Xaqiiqa kuu sheegaya.
Oo hadda Mareexaanka muxuu haleeyay?
Asalaamu calaykum.
Hadda Mareexaanka muxuu haleeyay? Maxasan bay ka soo horjeesteen? Waa may. Midda labaad, Farmaajo waa ninkii Odawaa yaa sarreeye guuta ka dhigay, may garatay? Sarreeye duuta ka dhigay.
Maya, waa hadda muxuu ku tura?
Anigu Farmaajo iyo waxay isku fahmi waayeen Hawiye. Waxaan u arkay ciidankii eeg diiwaangelin buu sameeyey, diiwaangelintana waxaa qornaa caaglayaal Hawiyaa, wuuna ku degdegay. Eeg, Hawiye halkay ka xanaaqeen inankii biilka qaadanaya Habargidiriya, kii Abgaale caaglaha iska qaadanaya laba mushaarlaha ciidanka ayaa la yidhi ciidan Soomaaliyeed baa soo gelaya. Abootey nagaa intana laga taabtay biilkii. Habeenkaasu Farmaajo badgala isaga iyo Khayrra ay sameeyeen, inankana uu qarinayaaye dekanooyin dekana ma jirta, waa biilkii Hawiye unbay u arkeen ciidankii Soomaaliya. Maantana iyagaa biishada. Waa intaasu intana Farmaajo anaaba kule uu ku degdegay inuu biilka Hawiye faraha la gala may ahayne, inuu yidhaahdo inuu miisaaniyad meel kale ka keeno, caaglayaashana daayo, ciidan gaara qoro, Hawiyana iska biishadaan intay ahayd.
Ibaano warbixin aanu hayo waxay sheegaysaa labadii ciidamada ugu badan waxaa la qoray labadii xilli ay joogeen ninkii la yidhaha Xasan Sheekh joogay. Warbixin cado dukumentiyaa la hayaa.
Waa beenta, waa beenta. Ciidanka Eritrea iyo ka Turkiya iyo kii gudaha ku xaraysnaa iyo kii Turki Tom ku xaraysnaa iyo kii bayska military Turkida ku xaraysnaa iyo kii ciidanka la qorayay, abid ciidankii taariikhda ugu badnaa.
Daadii la keena ka
Siyaad Barre dabadii la dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay, laakiin way kala dareereen.
37,000 buu ahaa, 37,000 buu ahaa.
Dee ma Liibaan buu Soomaali uga sheekaynaya? Aniga Hawiyana ima sheekeeyo, Daaroodna. Anigu Mareexaan ma yihi, anigu Mareexaan ma yihi.
50,000 oo Eritrea ku dar, 40,000, 50,000 baana looga baahnaa. Sideed baana ka dhimanayd, kun baa ka dhimanayd 50,000. Farmaajo markuu tegayey 50,000 haddaan ahaan lahayna.
War boowe, boowe, war boowe, caawa dee Farmaajo way hordhigay ninkaa Mareexaan foosta weyn. War boqorkaygi mee iyo Somalilandtaydi?
Waa ina soo celina, soo celi. Haa, dagaalkii dhala Liibaan xilligaa dagaalkii nagula jira lama tusi kare.
Hoos baan kuu fadhiya caawa dhanoo. Ilaah baan kugu dhaartay, nimankii reer Puntland iyo nabadda iyo shacabkii reer Somaliland caawa caadaasaad geysay, may garatay? MiG 21 baad xaad keentay xalay, caawa keentay. Maxay ahayd meesha la yidhaahda Berbera, may garatay? Oo kuwaa yidhahda MiG baa noo yaalla, MiG, may garatay? Qaar baaba soo kiciyo Muqdisho duqeeyey, may fahamtay?
Waxba kama helayno wallahi, anaa ku dhahay.
Adinkoo Hawiye ahaa.
Annaga Hawiya waxaa ka helayna ma jirto. Dakana siyaasadeed saaq ugu dira maana, wax kale ka faa'iidi mayna xildhibaanada.
Haddee Xasan Hawiye, haddee Xasan Hawiye maahan dee, waa nin Soomaali ah dee.
Xasan waa ahbal, ahbal waa isrogroga.
Maya, maya, Xasan waa nin Soomaali ah.
Siyaasadeennu burburinaya, alliancekeenu burburiyey, wax walbuu burburiyey. Waa khasaare, masiibo naloo soo dira waa annaga ninkan.
Maya.
Waa masiibo.
Maya, Xasan waa nin Soomaali ah.
Wallahi ma Soomaali ahayn, walaa masiibo waa wallahi.
Ninkan qaab Soomaaliyeed buu u shaqeynaya, waa nin Soomaali weeye. Soomaalina uu tegaya, nin Hawiye oo tegey ma ahan. Laascaano nin tegey ma ahan, waa nin Soomaali halkaas tegey.
Wareedhe.
Mas-uuliyad Soomaaliyeed buuna wadaa.
Wareedhe. Anagu noo imanayaa Xasane, maxaa ka rabtaa?
Ah, walaal. Arrintiis naga
Madaxweyne Soomaaliyeed, waddankoo dhan buu madax ku yahay. Hadduu noo yimaado maxaad ugu diidaysaa?
Dee ninkaan Hawiye
Ninkaa Mareexaan baa runta sheegay. Waxa u dhaamilayd isagoo Turki kula kulma Ciro. Beeshii Hawiyena xulafadoodii siyaasadeed iyo dirtoodii iyo dadkii buu ku diray. Siyaasad Hawiye qaadayaan kursigaana weligii Daarood baa xukumanaya.
Dee Daaroodku miyuuna Soomaalida ka mid ahayn? Ilaa nimka Hawiyaana xukuma oo madaxweynaha.
Hay, dee annagu sas kama qabnee, laakiin bal Daarood iyo Hawiye taa weydiid, dhexdooda weydiid. Aduu malaa Daarood yaryaraatee.
War mehi anu ku
Daarood waaweynuhu ma ogola taa.
Wareedhe, waxaan doona waan ahaade anugu waan ku
Laga arrinsadaa.
Waxaan la yaabanahay inaadaro Liibano, Liibano, nin qaangaadha baad maskaxda ka tahay, yani ra'yigaaga aad baan yani u dhegaystaa, moogtahay. Waxaan la yaabanayaa adaroo nin Soomaali doonaya oo dowladnimo doonaya oo magaca Soomaaliyeed doonaya oo haddana qabiil doonaya ku baysgaraynaya oo wax ay isuki keeni waaye, ma garat? Anigu nin Soomaaliyeed oo madax noqda oo dowladnimadii iyo haykalkii iyo sharaftii iyo Soomaalinimadii soo celiya ayaan doonayaa. Soomaalina waa isku mid, meel kastaba ha joogtay wakaa.
Horta Dhulbahantow, su-aal baan idi weydiinaya.
Ha.
Soomaalinimadan iyo dad daacada inaad tihiin iyo inaad Soomaali saxa tihiin iyo inaad weliginba Soomaali u dagaalamayseen, waa ajaanib necabtiin, ma runbaa mise waa isnasakhdaa?
Maya, anigu qabiil ahaan dee kuma odhan karo, laakiin anigu shakhsiyadayda ka hadli karaa. Laakiin kolleyba waxaad moodaa, I don't know wax sababay, iyadoo aanan wax gaara oo dan gaara anagu aanan ku wadan oo aanan islahayn dowladnimadaas wax gaara idinka idin siinaysaa, haddana waxaan u qabnaa in Soomaali yacni midnimadeedu ay muhiim tahay. Anigu waa ra'yigayga, laakiin waa laga yaabaa de inay dhibaantuuna u badan yihiin sidaa. Marka
Maya, jawaabta saas ma ahan, jawaabta saas ma ahan. Waxaa ka dhigay inay Soomaali yihiin yaa nimankaa beesha dhaxaa ka dhigay de inay wadani yihiin. Dhulbahanta Isaaq baa ka dhigay.
War maaha, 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 maaha. War maaha dee. Maalin waa maalin waxaan dhegeystay iyar, aniga intan iga dhegeysta waan idin siinaya.
Haye, haye.
Waxaan dhegeystay maalin dhawey toole qoladii Hawiyoole, Dhulbahantee waa muwaadiniin, waa Soomaali, iyo qoladii Baxashoole, annaga maxaa Soomaalinimana daba dhigay? Dhulbahante Cabdullaahi Yuusuf ay sii raaceenoo 2000 oo wiil Amxaarkay ka berber dagaalamayeen markii suuqa Bakaaraha la duminayay, waana kuwa ay maqlaayaan nimankii Cabdullaahi Yuusuf horkacay iyagay ahaayeen oo Majeerteenkaba ka horreeyey ee ka dagaalka badnaa ee Amxaarka soo kaxaystay. Hawiye iyo Mareexaanna magaalada Muqdisho ay ka saarayeen Cayr iyo Mala Sanaawi. Hadday cidi Soomaali tahay, anu Mareexaan baan u qiraya, waayo iyagu maalintii Hawiyey ku raaceenoo waxay ka saareen qaybta kale.
Niyow Liibaano, anigu waxaan garan waayey, aniga waxaan u aaminsanahay.
Horta Qisadaasi ma jirtay adaa Hawiyahay.
May waa inaa horta arrinkaa waa jira, laakiin cilada taagana waxayba la yaababa Liibaan.
Marka nimankii inay maanta
Ninkan wuxuu igula doodaya, anigu waxaan u aaminsanahay Liibaan inuu Soomaali yahay, dhulka soo dad nimankaas dad Soomaaliyeed yihiin. Liibaan intuu ninkaan oo kale intuu yimaado wuxuu leeyahay anaa Soomaali kala goynteeda ilaalinaya. War haddaa ilaalinaysa, ora Hargeysa tag, ora Hargeysa tag. Aniga ima sheegayside, Hargeysa soo tago, xuduudaha soo xir. Laascaanood kama ilaalinaysa, aniga Galmudug ka ilaalinaya. Soomaha Soomaalinimada maxaas caqli maan, beentaas aniga liima sheegi karo. Soomaalinimo waxaas filinkaas waa riwaayad.
Filinka Soomaalinimo maalin
May, ka Puntland Puntland oo ka ilaalinayaa, ka Jubbaland Jubbaland buu ka ilaalinaya, ka Galmudug Galmudug. Ah, waa sax, adna Laascaanood baa ka ilaalinaysaa. Noo wad halkaasa ku soconaa, laakiin been ma lama rabo meesha. Hadduu ninku xuduud joogo, Etoobiya oo kale difaacayo oo kale meelahaas joogo, waa sax, waa ka aqbali karaa aniga. Laascaano iyo Hargeysa, laakiin anigu waxaan ra'yiinkii haddaa ka ayaaso, anigu waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed isdagaalay inay yihiin, beelihii isdagaalan ay ka mid yihiin.
Maya.
Marka ninka iga dhaadhicina intuu u yimaada dhahaya anuu Soomaalinima u dagaalamay, been waaye, kama dhegaysan mayo. Ha, aniga ma jarteen markaa isdagaalno Soomaalinima u dagaalamayni, saasay ka dhiganta, saasay ka dhiganta.
Maya.
Ha.
Nimankan nimankay deriska leeyihiin ayaa waxay ka dhigeen wadaniyiin Soomaaliyeed ayaa ka dhigay. Hadday nimankaas waqooyiga oo hore Somaliland ay wadani ahaan lahaayeen, Sida adiga.
Soomaalidu way Soomaali oo dhan horta way iswada fahanto. Horta marka lagu wanaagsan yahay, Soomaali oo dhan way iswada fahanteen riwaayadda ilaa isaaqo wado.
Credit ay haystaan aysan haysteen.
Horta marka ugu wanaagsan waxa Soomaali oo dhan way iswada fahantay.
Si fiican.
Waxay la tahay akhirka inaynu saaxiga isla keeni doono. Imika laga waa soo wada fahmaya gadi.
Absolute, waa lasoo fahmay. Meeshaan lama kala maarmo. Taas been ma aha, taas been maaha. Dhulka ugu khayraadka badan hadda Geeska Afrika iyo xitaa Middle Eastiga ku dar, ilaa Carabaa ku dar, dhulka ugu khayraadka badan waa dhulkaas Soomaaliyeed.
Horta haddaad khayraad iyo calan iyo dhul iyo ka sheekanaysa, waxaa Mareexaan kaa yaqaanee.
Soomaaliyeed wey.
Mareexaan oo lagulma qabo, jacaylaan lagula qabin, waqtigaaga yuu lumin, qaranaan lagula qabin.
Heesaha teeda wajackosi dadkaaga dhinac ka raac.
Anu horta laakiin Liibaano been baan u arkaa. Ma taqaanaa qofku haddii la yidhaa Mareexaana wadaniya?
Aniga hataa laygu idhaahdo Soomaali yaa ugu Soomaalisan, anu Mareexaan baan aaminsanay.
Maya. Maya, wareexaana wadani. Maya, Mareexaana wadaniya waa been waayo. Wadaniga anu waxaan aaminsanahay beelba beeshay meesha ay degan tahay ka dhisma wanaagsan tahay, ka horumar wanaagsan tahay ayaa wadaniga. Sababta waan ku cadaynayaa.
Marka Annaga ugu horumar wanaagsan maysaaq baa ugu ayaa ugu wadan.
Absolute, waan aaminsanahay.
Wallahi waa soo wada. Wallahi waa soo wada.
Wallahi waan aaminsanahay. Maxaa yeele ma taqaanaa waa arkaysaa
Waayo eeg, Soomaaliya markaa wada burburtay baanu markiiba dowlad dhisnay, 35 sano nabad baanu ahayn.
Niyo hor dhegeyso, 15-kaa sana haddaad tahay, 15-kaa sana qabiil walba, jufo walbaa meesheedii joogta, soo maahan?
Haa.
Jufo walba waxaa laga rabay meesheedii. Hadday dhisa lahayd maanta Isaaq af ah kula hadalnaa heli lahayn.
Waa run, hadday Soomaaliya wada nabad ahaan lahayd.
Sababtoo ah system hadday la imaan lahayd marka.
Xawaadlihii.
Weliba reerkii qudhaatay anagu weliba waxaan ku caddaynayaa Soomaalida saxda inaanu nay dadkii qudhaatay isticmaar ku yidhi ha ku dhalin inaanu nay ee dhul Soomaaliyeed isticmaar ku dhalo diiday.
Anaaba ku dhahayo. War aniga may dhegeyso. Maya, waxaan arkaysaa kolle Liibaan wadamada hormara waa joogtaa. Qofka waa arkaysaa waayeelada wadamada joogaan wax yaroo qashina hadday arkaan waa ka qaadayaan, dhulkooday ilaalinayaan. Wax yar oo dulmi hadday kugu arkaan odoo wax samaynaya, islaan waayeeloo meel taagana ku dacweynaysa, mobile diraysa, macnaha dalkeeda ilaashanaysa. Marka anigu waxaan aamini karaa Mareexaan marka arko inuu horumar sameeyey, wax weyn sameeyo, uu tuulo meel magaalooyinkiisa hagaajiyo, inuu wadani dhaba yahay, uusan wadaniga afka wadanigan ka arka Soomaalinimadan maanta nagu difaaco, yidhaahdo dalka Soomaaliya u dagaalanaa oo kale. Haddaysan ka ahayn horumarka waxaan ka arki lahayn deegaanadooda iyagoo dadka Soomaaliyeed ku sameeya. Beenta anigaa laga dhadhacen marka anigu
May, horta opposite baad u hadlaysaa, opposite baad u hadlaysaa, wadanimada oppositekeedaad u hadlaysaa. Haddii ninka Farmaajo la yidhahdo markuu xilka soo fuuro gediya Caawadu international airport uu ka samayn lahaa iyo jaamacadooyin ka samayn lahaa.
Ma Soomaalihu madaxweyne u noqday mise qabiilkiisuu madaxweyne u noqda?
May, taasi waa xatooyo xoolo, waa xatooyo xoolo dadweyne, laakiin waxaan ka
Haya, Mareexaanku dekad baan haynin, dekad ma haynin.
Maya. Caawa.
Tikad waa.